Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada channelka. Insha Allahu tacaala hadda kadib waxaan kaga hadli doonaa la dhaqanka dadka sunta ah, toxic people, khaasatan narjiska dadka ah, la dhaqankooda, waxa lagu garto iyo sidii aad uga badbaadi lahayd ama sidii aad iskaga caabin lahayd ama aad ula tacaali lahayd la noolaanshahooda ama la dhaqankooda. Waayo dadkan sunta ah adduunyada hadda way kusoo badanayaan, sadly way kusoo badanayaan adduunyada, insha Allahu tacaala. Marka maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xalqadda maanta, sida xalqadda hore idinku ballan qaaday, narjiska loo yaqaano narjiska qarsoon amaba covert narcissist.
Allah ya Allah.
Covert waxaa laga wadaa wax qarsoon. Magacana wuxuu ku cadaynayaa dabeecadiisa sida ay tahay, wuxuu ku cadaynayaa sida uu u dhaqmayo inay tahay wax alli wuxuu sameynayo inuusan cadaysanaynin, inaysan cadayn ee ay qarsoon yihiin. Wuxuu damacsan yahay waxa ka khaldan inaysan cadayn, inaad dareemeynin inuu qofkan yahay qof narjis ah. Sida caadiga ah qofkan dadka narjiska nooca muuqda ah ama kuwa grandioseka loo yaqaano way cadda wax alli wuxuu yahay, isla weynidiisa, qayladiisa, hadalkiisa, sheekabadnidiisa, qolka dhan inuu asaga qaato waa loo jeeda kaas. Laakiin kan qarsoon waa qof asaga dhan gudihiisa wuxu uu yahay aan hore ka muuj, waxaad labawajiilanimada rasmiga qofkaasoo kale ka muuqata. Waa qof cuqdadaysan, waa qof murugaysan, waa qof maantoo dhan aniga laga gardaran yahay, waa qof maantoo dhan calashaan nolosha dhan baad mooda inay u kharaar tahay, waa qof dadka dhan eeda saara, asagana aan eed lahayn. Ka kale buu leeyahay saas, laakiinse waa qof adigu uun ogaan kara ama ay fahmi karaan dadka ku xeeran, dadka ugu dhow noloshiisa, dadka saaxiibadiiska lilaahiga ah, qofka hooyadiis ama aabihiis ama xaaskiisa ama ilmihii dhalay, ilmihiisa ama ilmihiisa ayaa ayaga ogaan kara qofkaas. Marka insha Allah tacala maanta waxaan soo qaadanaynaa dhowr qodob ood ku dareemi kartid qofka aad la dhaqmaysid inuu yahay covert narcissist amaba narjiska nooca qarsoon. Narjiskan waxa waaye wuxu uu kow caan ku yahay cabasho badan, cabasho iyo calaacal iyo maanta oo dhan waxa laga gargardarnaa in qof hebel uu xumeeyey, in shaqadii dad si xun ula soo hadleen, dariiqa dadka maraya wuu ka dacwoonayaa, dadka makhaayadaha jooga wuu ka dacwoonayaa, dadka qof alle iyo qofkii noloshiisa iska hor imaadeen waxbuu ka sheegaya, wuuna ka dacwoonaya, wuu ka dacwoonayaa calashaan inay asaga dhibeen oo dhaawaceen ay ka hor imaadeen, ay maantana nolosha oo dhan, adduunyada oo dhan, dadka asaga la xiriira inay asaga amaba ugu talagaleen inay xumeeyaan amaba ay kasoo horjeedaan ayuu aaminsan yahay. Dadka dhan intuu wareegeysta maku dhihi karo si dee lala yaabo ka baqaya, marka ma la hortegi karo cabashadiisa. Qofka marka ugu dhow, saas ogeedna khatar ayay u tahay, qofka ugu dhow maanta oo dhan ku cabanaya, ku cabanaya maanta oo dhan. Marka cabasho ma dhegeysan kartid. Marka adi waxay kugu noqonaysaa wax sun ah haddii aad xataa dareensaneen. Maantana waxaas leedahay waad ama kala talinaysaa, waad difaacaysaa, waad maanta waa inaad u nacamlaysid, maantana waa inaad qancisid, maantana waa inaad ka gurtid, maantana waa inaad ka sasabtid, maantana waa inaad ka wax adigi ku culays bay kuu keenaysaa. Taas waa ta cabashadiisa badan, cabashadiisa kow iyo labo iyo kala joogsi aan lahayn, every situation, xaal walba. Adigana uu ka cabanaya, of course, dadka Ilaah keliya kama cabanayo. Adiga waxaa samaysay, meeshaad wax dhigtay, saad wax u karisay, wax walba. Taasna waa qodobka labaad oo ah naqdinta. Naqdinta waxaa waaye in uu maanta dhan cambaareeyo oo uu cambaareeyo waxaad qabatid, waxaad samaysay, iyo dadka dhan uu cambaareynaya, laakiin adiga khaasatan, waayo qofku uu ugu dhow yahay baa tahay, qofku uu ugu aragti badan yahay baa tahay. Wax uu sameynayo dhan wuu cambaareynaya, wuu naqdinaya, waxbuu ka sheegaya, wax walba waxbaa ka khaldan. Waayo dadka noocan ah ma qancin kartid. Si kasta haddaad tiraahdid noloshayda, ruuxdeeda o dhan baan kuu siibayaa, ma qancayaan, ma ku qancayaan. Ruuxdaada waxbaa ka khaldan baa lagu dhahaya. Haddii aad ruuxdaada siisid macaa, ma qancayaan. Saas awgeed wax alli waxaa samaynaysa waxbaa ka maqan, waxbaa laga sheegayaa, waxbaa ka si ah. Marka qodobka labaad waxaa waaye naqdin ama cambaareyn ama ceebeyn. Maantana la ceebeynayo, la cambaareynayo iimaha iyo duleelada waxa aad sameynaysid oo dhan iyo waxa aad tahay, maanta dhan wax laga sheegayo, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa waaye, qodobka labaad buu la yar xiriiraa, waxayna ku kala duwan yihiin tan oo muuqda. Kuwa nooca muuqda, wax alli wuxuu kaa tabanay, wuxuu kaa tabanay ma waxa uu isleeyahay inaad tahay, indhahaagu kaa saaraya, ma kuu qarqaranayo, hortaadu ka sheegaya.
Cay kaalama gabanayo, inuu isfaaniyo asaga kaalama gabanayo, inuu ma kaala gabanayo. Laakiin kan waxaa waaye wixii oo xoogaa maldahan baa lagu dhiibaya, xagga lagaaga soo dhiibaya, xagga lagaaga dhiibaya, wixii si runa ma lagu sheegaya. Maskiin seefla waaye. Wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof miskiin ah oo maxay adig kula jiro oo laakiin haddana saasay tahay hoos buu kuu dhigaya, waxbuu kaa sheegayaa, alashaan wuu kugu soo tuurtuuraya, fallaaro yaryar buu xagga iyo xagga iyo xagga kaaga tuuraya. Hore kama dareemaysid marka wuxuu ula jeedo, maka dareemaysid. Waa nooca loo yaqaana hadalka hoosgelinta. Maantoo dhan hadal buu kuu hoosgelinaya, maantoo dhan hadal buu kuu hoosgelinaya. Marka haddii aad qofkan aad isleedahay waa qof aad tixgelinaysid ama aad qiimo kula leeyahay ama aad ixtiraamaysid, horey kama fahmaysid inuu hoos hadalka hoos kugu dhigayo. Horey kama fahmaysid. Hadhow baad gadaal baad ka fikiraysaa, wuxuu qofkaas muxuu saas ka waday horta. Waa lagu hoosgelinayaa. Haddaad farta ku fiiq istiraadid ama aad tirahdid waxaas u qabsa istiraadidna, adiga waxaa u muuqanaysaa qof daciif ah, waayo wixii wax weyn oo muuqda ma ah, laakiin waa fallaaro yar yaroo lagugu soo tuurtuuray. Dantana ay tahay in adiga lagugu ataago ama adiga lagugu soo weeraro ayay tahay dantu. Waa cajiib, waayo asaga qofkan inaad asaga wax ka sheegtid ma rabo, adigana xor waaye, fair game, adiga wax lagaa sheego asaga, laakiinse wax ma ka sheegi kartid. Saas ogeed qodobka xiga ayaa wuxuu yahay xasaasinimo. Xasaasi ma kicin aan qofkaas ka ahayn. Xasaasinimo calashaan waxa waaye qofka maanta dhan wax naqdinaya, qofka maanta dhan wax cabanaya, qofka maanta dhan wax cambaaraynaya. Qofka haddaa hal maalin ku tiraahdid ama haddaa hal mar go'aansatid inaad tiraahdid "Enough is enough", haddaa hal mar is tiraahdid qofkanayto, "You know what, horta kaale, saas ma isku dayda adi, ama saas maa samaysid, ama maxaan ku rahdaa, adigu maxaad qabanaysaa?" Adigu waxaa dhacaysa in uu dee adigu ku ataago, inuu ku soo weero, kuu dhammaatay. Maalintaad go'aansatid inaad tiraahdid saa amaa ka daysaa, ama maalintaad go'aansatid inaad tiraahdid dee adigu maxaa qabsatayba, oo adiga maanta o dhan wax uun sheegay, wax uun sheegay, wax uun sheegay, adigu maxaad qabanaysaa, ama maxaa saa u yeeli waaya, maxaa saa adigu seed yeeshay, haddaad tirahdo, way kuu dhammaatay. Sideed aniga wax iiga sheegi kartaa? Waa qofkan hadda habeen iyo maalin adigu ay free u tahay inuu ku naqdiyo, inuu ku cambaareeyo, inuu cawdo. Maalintaad tiraahdeed "Bal wax hebel ka waran", maalintaad tiraahdeed "Bal adigu saas saas maxaa u yeeli weyday", maalintaa saas tiraahdid, way kuu dhammaatay. Waa qof aad iyo aad kor dabacsan, waa qof aad iyo aad xasaasi ah oo aanan waxba aadan u sheegi karin, waxna aadan ka sheegi karin. Way kuu dhammaatay. Caydu iyo qayladu iyo hoos u dhigidda, maxaad afkaaga u kala furaysa ayaa ku qabanaysa. Dad xasaasi ah, xasaasinimadoodana waxaad ka dareemaysaa sida uu kuu soo weerarayo isla markiiba, uusan u qaadan karin wax laga sheego. In la amaano un buurba, of course, taas waa laisku yaqaana. Waxaa lagu yaqaanaa dadka narcissist-a, waxaa lagu yaqaanaa ama narjiska ah, in la ammaano, la weyneeyo, waxo aan waxba laga sheegin, wax alli waxay kaa sheegayaan ina qaadaysi waayo. Qodobka xiga, muran. Waana ka yara hadalnay hadda ka hor, laakiinse muranka waxa waaye fuelkoodii, waa energy, waxa waaye qaab nololeedkooda waaye muranka. Muran hadal walba oo aad qofkan la wada hadal kasta amaba sheeko walba oo la fadhiisistira ama la hadal istiraadid, waxay ku dhammaanaysaa amaba u egtahay hadday doonto muran. Mowduuc walboo la fur la is yiraahdo waa kii ka murma qofkan. Dadkan waxa waaye dabeecad waxay u leeyihiin ah, maadaama ay aaminsan yihiin qof walba inuu asaga weerarayo, maadaama ay aaminsan yihiin dadkan asaga inay lid ku yihiin, waxaa diyaar u ah inuu isdifaaco, qodob walba iska difaaco. Malaha wuxuu isleeyahay caqligaaga ama lasoo weeraray, wuxuu isleeyahay oo calashaan qofkan waxa aad u sheegaysid ama isdhahaa wax si fiican ma uga yaqaano. Marka wax alle iyo waxaa laga hadla is yiraahdo, waxay is arkaysiin idinkoo muran galay. Maadaama ay muran caan ku yihiin amaba ay professional muranlayaal xirfadaysan ay yihiin, maka wada hadal ama mowduuc muhiim ah ma kala hadli karto, waayo mowduuc walbaba wuxuu isku bedelayaa muran. Qodobka ugu dambeeya oon mowduuca videoga maanta kusoo xirayna ayaa wuxuu yahay niyad jabin. Dadkan waxaa lagu yaqaanaa niyadda inay dadka ka jabiyaan, waayo iyagu maadaama ay dad iska murugaysan oo mar walbaba niyad jabsan oo mar walbaba adduunyada ay u maleeyaan inay ayaga did ku tahay oo mar walbaba u maleeyaan in ay u dhammaatay, qof kalena inuu faraxsanaado ma u muuqanayso. Mayuusan usoo xidhxidhanin inay adiga farxadaada kaa baabi'iyaan. Ma automatic ayay u tahay in haddii aad soo qof faraxsan ama qof himad leh ama qof yool leh ama qof, maxaan ku dhahdaa, riyooyin lahoo rabay inuu wax wuxuu doono ha ahaatee ya ama riyooyin waaweyn baysan ahaanin, maalinta markaas soo kacday, haddaa usoo kacday inaad calashaan wax hebel iyo wax hebel iyo wax hebel samaysid, noloshaas iyo qof xayinimadaas iyo qof dadaalkaas ayuu kaaga soo horjeeda, inaad kasoo horjeedaa.
Waayo asagii ma samayn karo wixii adigu marka arkaya inay saas tahay, wuxuu isdhahaya may, waxbuu ka sheegaya, wuu kaa duleelinaya bubbles-kaagii farxadeed ayuu maantana kaa dulduleelinaya. Inaad ka xumaatid, waxaa maxaa u samaynaysaa, malaha inaad sameeya maysan ahayn, inaad aad bad ku dambayn doontaa. Wixii aad u dhaqaaqday amaad ku faraxsanayd ayaa waxaa laga soo qaadaya inuu waxba yahay, in uu ahayn waxaad kusii farfaraxdid, in uu calashaan intuu uu ku niyad jabinaya. Niyad jabis ayaa waxay u tahay hub kale ayay u tahay, hubabkiisii kamid tahay. Marka waxay aadka ugu adag tahay, waxaan u malaynayaa inay tahay sababaha ugu badan ay u adag tahay qof narjis covert weliba ah amaba qofka nooca qarsoon ah in lala noolaado ama lala dhaqmo. Waxay u adag tahay waxa ugu badan niyad jabis, waayo qof bini aadam ah waxyaabaha uu ku nool yahay waxay tahay inuu han iyo hami leeyahay, uu maalinta markuu soo kaco yirahdo A B C D baan samaysanaya, oo noloshiisa wax ka damacsan yahay, oo aakhiri adduunkiisa wax ka damacsan. Marka hadduu qof noloshiisa ku jiro habeenii maalin dhahaya, "Ma waxaas maxaa ka samaynaysaa? Iska daa, waxaas kuma fiicnay," ama ugalamana dan laha, runna ma ka aha. Calashaan qof baa jira runka ugu arkay inay wax hebel kuusan kuu fiicnayn, jaamacad heblaayo kuu fiicnayn, inay shaqo heblaayo kuu fiicnayn. Qof bay ka tahay daacad maanta inaad halkaas aadid ama laga fiican yahay ama hebel inaad samays laga fiican yahay, inuu qof ay daacad ka tahay uu kugu dhaco. Laakiin qofkan kama ah, alternative-na kuma hayo maca maskax gal ah, alternative sabotage aan ahayn, waxaan ka wadaa hor istaag aan ahayn, alternative qofka calashaan wax aad waxay ku bedeshid oon ka hortaagnayn hadduusan ahayn, oo uu yahay wuxuu ugu talagalay in aad dee uga kaga kansalmo wixii kale samayn lahayd ayuu kuusoo jeedinaya tusaale ahaan. Marka wixii kugu adkaanayaan, ma samayn kartid wixii aday niyadaada iyo karaankaagii wixii ahaada u rabtay ood u dhaqaaqday, wuu ka hor istaagaya tusaale ahaan. Niyad jabis iyo in uu maanta o dhan ku hortaagnaado, farxadaada hortaagnaado, noloshaada hortaagnaado, waxay u tahay second nature, caadi bay u tahay, dabiici bay u tahay asaga. Marka qodobadaas waxay ahaayeen qodobo lagu garan karo in aad la nooshahay ama la dhaqmaysid qof narjiska nooca qarsoon ah. Mana aysa ku eg intaasna kuma eka. Insha Allahu tacaala xalqada labaadna waan sii wadi doonaa. Waxaan kasii hadli doonaa qodobo kale oo ku saabsan narjiska nooca qarsoon. Waxaana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ama isla xalqadaas ama xalqada ku xigtan waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala sida loola dhaqmo iyo saameynaha ay kugu sameyn karaan la noolaanshaha qofka narjiska ah ee insha Allahu tacaala. Gambaleelkana daaro, subscribe iyo like-na dheh, dadkana la share garee. Haddii aad wax faala ah ka qabtidna hoos noogu soo qor insha Allahu tacaala. Intaan video kale ku kulmi doono, waa walaashiin Ishraaq oo idin leh fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.